Degmada Ceegaag waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xirsi Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana soo dhoweyntiisa qayb weyn ka ahaa maamulka degmada Ceegaag oo uu horeeyo maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib waxaa barxadda weyn ee degmada Ceegaag bulshada kala hadlay soona dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo musharaxu maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil.
Waxaanu soo dhowaynaynaa maantaoo taariikhdu ay tahay 9-kii bishii 10aad 2020-ka. Waxaannu soo dhowaynaynaa siyaasi cusub oo ku soo biiray siyaasadda Somaliland, Axmed Qani Xirsi Xasan Daadweeye. Musharax, soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow musharax. Degmada Ceegaag si mug iyo miisaan loogu soo dhowow. Waannu ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdida kula socotaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Ceegaag shacabka ku dhacan, rag iyo dumarba.
Dhowaynaynaa, waa garab taagannahay, aniyo cuqaal kalaba, odayaasha ningarboodka waa garab taagannahay. Waa nin xilka u qalma, waa nin ka bixi kara.
Axmed Qani waa nin musharaxa soo sharaxay, inuu soo sharaxo xaq buu u leeyahay, waana nin ku habboon, waa nin aqoon-yahana, xaq buu u leeyahay inuu soo sharaxo, hamigiisana waannu ku soo dhowaynaynaa musharaxnimo.
Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanka da'da yar ee aqoon-yahankaa ee deegaankan u dhashay ee soo sharaxay. Waannu doorannay, annagu waannu doorannay. Hanala doorteen bulshaweynta Somaliland, hana noo tixgeliyeen dalabkayaga.
Musharax xildhibaan Maxamed Qani Xasan Xirsi Daad waxaannu kaga hor tagnay Yeyle ilaa Guumays ilaa Laascaanood baa laga soo gelbiyey. Musharaxooda inay soo dhoweeyaan ayay u soo bannaan baxeen xildhibaan Maxamed Qani Xirsi Xasan Daad. Aydaysanaya degmada Ceegaag dadka jooga inay wax walba u midoobaan oo isjeclaadaan, inay isjeclaadaan oo wax walba u midoobaan, taana waan uga faa'iidaysanayaa.
Musharaxa xildhibaanka ah aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waanna ku kalsoonnahay haddii aannu nahay dadweynaha Somaliland waxaa weeyaan ee degaanka ka kooban intaa aan sheegay. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Axmed Xirsi Xasan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay kuu fududeeyo oo aad si macnale uga soo baxdo dalkiiyo dadkaagana aad wax u qabataan, Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Musharaxan haddeer aan wadnee meeshanina keenay midnimaan ku soo saaraynaa. Waa nin madaxeeda, xilka wuu mutaystaye, annana sharaf ku maamuusnay. Xilka wuu mutaystaye, annana sharaf ku maamuusnay. Inuu yahay mas'uul qaran ayaan muran ka taagnayne, inuu yahay mas'uul qaran ayaan muran ka taagnayne. Mudaniyo waxgarad iyo haween, maato iyo caaqil, intaasoo ku maamuustay, intaasoo ku maamuustay oo milicda kuu taagan, intaasoo ku maamuustay oo milicda kuu taagan, inay adiga kula maagan yihiin meesha ugu fiican oo aad tahay mageynada la rabo inuu wax maareeyo. Axmedow, ha moogaanin, waa laba maleeyaan.
Maanta waa maalin farxadeed. Annagu waxaannu ka soo kicitinay degmada Widhwidh. Waxaannu intaa u soo soconnay inaannu soo dhoweyno ama aannu taageero u muujinno Axmed Qani Xirsi. Runtii waa nin dhallinyaro ah. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay in dhallinyaradu shaqayso. Run ahaantii annagu waxaannu qaadannay markii naloo sheegay Axmed Qani shaacintiisa xildhibaannimo, waxaannu u soo kicitinay ilaa Widhwidh baannu u soo boqolsanayn. Run ahaantii annagu waa qaadannay haddaannu deegaankaa nahay. Annagu waa qaadannay haddaannu deegaankaa nahay. Waxaannu doonaynaa sida aad maanta u soo bannaanbaxdeen inaad taageeradiinna mar walba ula dhinac taagnaataan ilaa iyo maalinta ugu dambaysa.
Waxaan marka hore idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen shacbiweynaha reer Ceegaag, hooygii boqortooyada. Maanta sida wanaagsan aad noogu soo dhoweyseen waa idinka mahadcelinaynaa. Axmed Qani waxa weeye waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, Waa nin ka bixi karaya maanta booska ama jagada uu isu soo taagay, kuna mateli kara bulshaweynta reer Ceegaag iyo bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan inaad isugu soo baxdeen maanta inaad maalinta uu codka doonaya ee ay timaaddo doorashadu inaad codka u siisaan. Annaguna ka dhallinyaro Sool ahaan waannu taageersannahay, waannuna soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntiina musharax xildhibaan Axmed Qani Xirsi Xasan ayaa bulshada degmada Ceegaaga ee soo dhoweysay uga mahad celiyey goob fagaara.
Bacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, weliba farxad aan la koobi karin, soo dhoweynta wacan aad soo dhoweyseen. Aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan ahay musharax u taagan xilka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana u soo doortay degmadayda markaan xaaladdeeda ogaaday ayaan isku soo sharaxay. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, igu soo dhiirigeliyey, waddada dheer ila soo raacay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Aniga socodkayga wuxuu daaranaa laba ujeed. Mid waa diiwaangelinta. Waxaan aad uga dardaarmayaa diiwaangelinta. Haddii aynan diiwaangelinta aynan gelin oo codkeenna aynan soo saarin oo ka maqane hawd jira iyo ka nukuyaasha jira iyo ka meel fogba jira aan la doonin, aynan degmada Ceegaag iskugu imaan, cidna ma dooran karto, anna layma dooran karo. Meelo fogfog baa laga yimi. Waxaan guddida reer Ceegaag ay qabanqaabinaysa oo meelo badan laga qabanqaabinayey waddada Guumays iyo Buuhood la isku xidha. Waxaan ballan qaadayaa 3000 ugu horraysa anigu inaan dhiibayo, oo aan ballan qaaday oo aan maayarkana u sheegay. Marka haddii ay doorataan, hadday xagga caafimaadka tahay, xagga biyaha tahay, arrimaha bulshada, dhammaan isbeddel baan ku samayn doonaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.